Kuley Maxamed Kaahin baa inta la eedeeyo la odhan lahaa soo caddeey waxan, markuu soo caddeey waa in xilkaa lagaga qaaday.
Inta badan xiliyadan oo kale markay gaadho, waxaa jirtaa in dadku ay arrimaha doorashada muran badan ka dhasho. Sidaynu ognahay, madaxweynaha dee haddii khilaafku sidan u jiitamo, miyaanay xaq u lahayn golaha guurtida inay u kordhiyaan inta laga wada arrinsado, muddo kordhin loo sameeyo inta xal laga gaadhayo arrimaha kale ee taagan?
Kama jawaabiyo su-aasha taa, kama jawaabayo, maha munaasib.
Sidaynu ognahay dunida, qofku siyaasigii siyaasadda marka uu arko in doorkii ama halkii uu doonaya aanu ka gaadhin siyaasadda, halkaasuu ka fadhiistaa, wuxuu idhahdaa waa fashilmay. Maisu aragtaa inaad siyaasadda Somaliland ku fashilatay?
Adeer, maahay, waqtigii Siyaad Barraa dhaantay.
Inta badan madaxweyne waxyaabaha uu ku celceliyey amaba uu cuskado waxaa ka mid a ilaalinta sharciyadda. Siyaasi Jaamac Shabeel oo aan aqaano, inta badan isaguna wuxuu markuu shirarkiisa jaraa'id amaba warbaahinta la hadlay waxyaabaha uu ta'kiidiyaa waa sharciga. Madaxweynuhu inuu ilaaliyo sharciga, uu yidhahdo sharciga ha lagu dhaqmo, ha loo hoggaansamo, maxaad ku diidantay?
Waxaa isbedelay, waxaa yimi xeerkii aalu bixiyey qoomuluudka.
Waay.
Waa ibliiska weynaa ee aadanka soo saaray jannada ayaa musanac fadhiya.
Markaa aragtida odhanaysa in dastuurka Somaliland la furay ay qabaan dad ka mid a dadka Somaliland dega ee sida darafyada oo kale ayaad xoojinaysaa, ad leedahay dastuurka Somaliland waa qabyo qoraal, wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo oo la furo.
Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaa sabab u ahaa muddadii la kordhiyey.
Sabab markaas suu sabab
Iminka anigu isagaa taageeraya.
Laakiin sabab si ugu ahaa.
Laakiin isagaa sabab u ahaa. Madaxweynuhu hadduu fashilmo, haane waa la eriyaa.
Fashilka yaa ku eedeyn karaa madaxweynaha?